Nimco Muuse Axmed oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku noolay dalka Austria ayaa maanta gelinkii hore ku geeriyootay magaalo ku taalla dalkaas.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meelkasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan ka dambaysa, waa kanaalkan Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la garay, share garay, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikri iyo aragtiyaad qabtaan xagga hoose isku daya inagula wadaagtaan. Aad aad baa mahadsantihiin. Mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaasi waa mid imikadan aan idinla hadlayo daqiiqada ka hor ama saacada ka hor baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasaan rabaa bal insha Allah bal inaan isla eegno wixii ka jira iyo wixii aan ka jirinba. Markaa muuqaalkan hadal ahayn waxaan jeclaan lahaa waxay indha arkaan beelka gooyaane, bal inoo xaqiijiyey inay waxaana jiraan ama geeridiina jirto ayaan rabaa bal halkuu qodobada ku xaqiijiyey inaad ila soo yaro dhegaysataan, kadibna aynu muuqaalka toos u gudagalno. Waa kana.
Nimco Muuse Axmed oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku noolay dalka Austria ayaa maanta gelinkii hore ku geeriyootay magaalo ku taalla dalkaas.
Waa soo wada dhegaysateen mawduucan isagaa. Waxaan kasoo xigtay wiilkan Madaala Media la yidhaahdo, codkiisana aad wada dhegaysateen. Haddii ay jirto yacni geeridani ama yacni dhimashadan ay dhimatay inantan Soomaaliyeed, dee waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan saadiq ah inaga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Sidoo kale ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdeen waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan saadiq ah idinka siiyo. Inantan waxaa lagu xasuustaa yacni heesta ay la soo qaaday ama ay la jilasay Liil Balil ama LB sida loo yaqaano. Muuqaalkaasi oo ahaa muuqaal aad iyo aad u anshaxuma owl, yacni muuqaalkaasi wuxuu muuqaal ay la jilayeen iyada iyo laba hablood oo kale. Muuqaalkaasi wuxuu muuqaal yani dad badan dareenkooga bedelay, kana xumaaday heestaas inanta Soomaaliyeed ee ku jirta iyo qaabka uu Liil Balil loo dhaqmayo. Marka maanta waxaan leenahay way naga hooseysa, Ilaahay samriya saadiqa inaga siiyo, Ilaahayna dembiga iyo dunuubta adduunyada ku sameynaysa Ilaahay ha ka dhaaf. Qabri iyo xisaabo way sugaysaa, Ilaahay xisaabta ha fududeeyaan leeyahay haddii ay dhimatay weeye. Walow dee yacni wiilkan aan kasoo xigtay aanan halkuu ka keenay aanan garanayn, laakiin wiilkan waa wiil yacni soo xaqiijiyey dhimashadeeda. Waxaan soo gelay YouTube aad iyo aad u tiro badan. Marka warkani maaha mid aanu anagu keenay ama se yacni aniga ahaan, wardi ahaan ama aaryar ahaan aan keenay, waa wiilkan Soomaaliyeed baan kasoo xigtay. Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee mawduuca marka intaynaan yacni dusha ka qiimeyn oo aydan title-kiisa tamleedkiisa aydan qiimeyn, gudaha u gala mawduucu wuxuu yahay. Tusaalahaan waxaa jirta qofka adigu mawduucaad ka hadlaysa aanan jirinba xagana wax iskaga soo qorayaan, beenaalaatay, waa sidan ka daabaatay, Ilaah ima joojiyo, waxyaala noocaasay dadku iskaga soo qoraan. Marka waxaan leenahay yacni idinku ogaada oo qofkan bal halkuu ka keenay iyo halkuu warkan xaqiiqadiisa ka keenay isaga bal marka hore ka suga. Kadib markaad la aragtaan haddii ay wax ka jiraanna yani rumaysta, haddii ay ka jiri waayana yani halkuu isagu ka istaagay uun ka istaagay. Anigu weli alaana ma hubo inantan Soomaaliyeed in ay dhimatay. Haddii ayse dhimatay waxaan leenahay Ilaahay samriye imaan saadiqa haynaga siiyo inagii dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday. Haddii ayna dhimana waxaan leenahay yani ummadda Soomaaliyeed beenta ka daaya, oo inagu inay dhimato oo ay maanta dee yani qabri hoos marto yani wax faa'iido inaguma jiraan, waayo bariis ay leedahay inagu leenahay may cunayn, yani meel aynu leenahay inagamay joogin, dulsaar inaguma ay ahayn, guryo inagamay kiraysan. Marka waxaa loo baahan yahay yani haddii ay dhimashadani tahay ma jirtaa na samariya imaan, haddii ayna jirinna waxaan leenahay waxa weeyaan waxay dhihi baraha bulshada soo geli jirin. Marka ugu dambeyn asxaabta qaaliga waxaan kusoo gabagabeynaya mawduucan isaga yacni in uu yahay mawduucan kasoo xignay wiilkan Soomaaliyeed ama Madaala Media la yidhahdo. Marka kolley waxa qurux badan wixii halkaad kasoo xigatay ama aad kasoo qaaday inaa loo celiyo. Marka wax kasta marjac bay leeyihin. Wiilkan aan kasoo xignay kanaalkiisa waad soo daawan kartaa Madaala kiisii. Okay, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa subscribe saara kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina.